Waxaa fadhiya mudanayaal, fadhiista fadlan idinkoo raalli ah. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka inoo fadhiya.
Gudoomiye, gudoomiye.
Hanan karo xilka loo magacaabay. Markuu sameeyey la tashi badan, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo taariikhda kor ku qoran inuu magacaabo Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirisaaq wuxuu ka soo noqday 2012-kii director, wuxuu ka soo noqday hay-addii loodhan jiray Hass oo uu ka soo qabtay shaqooyin badan. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey kambaniga strategic planning manager ka soo noqday. Waxa uu minister ka soo noqday Somaliland Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta 2010-kii. Educationkiisa intermediatekiisa wuxuu ka baxay gobolka Shabeellada Hoose, high schoolkiisana Muqdisho ka baxay. Wuxuu kaloo ka baxay jaamacadda Lafoole, diploma ayuu ka qaatay SOS. Wuxuu kaloo bachelor ka qaatay of Social Science, Open University UK. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida Howlaha Guud iyo Jidadku waxay soo saxeexeen in Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed uu xilkaa qaban karo. Golahana waxay ka codsanayaan in loo ansixiyo xilkaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan siinayaa wasiirka muddo kooban inuu kaga warramo hay-adda iyo wasaaradda uu dalka u maamulo iyo qorshihiisa shaqo, haddii ay kusoo dhowna, wasiir.
Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenada golaha, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, xogayaha iyo xogeymaha golaha baarlamanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland aan hortooda ay jaanis ii siiyaan inaan wax yar ka hadlo hadafka iyo siyaasadda iyo qorshaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo personally Cabdirasaaq Ibraahim qofka uu yahay. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sidaa uu xogayuu sheegay, dhammaan ku cad waraaqaha baarlamanka hortiisa yaalla, taariikh nololeedka Cabdirasaaq Ibraahim oo aniga ahi waa sida ku cad dukumentiga yaalla hortiinna. Muddo 12 sannadood ah ka hor oo aan waddanka dibaddiisa ka soo noqday, aan dalka deganaa, waxaan ka shaqeeyey dhinacyo kala duwan oo dalkan ka mid ah, sida dhinacyada ganacsiga iyo siyaasadda labadaba. Shaqadeedii ugu horreeyey waxaan ka bilaabay xagga siyaasadda oo aan dalkan ka noqday wasiirkii telecommunicationka ee 2010-kii. Muddadaa wixii ka dambeeyey aan siyaasadda ka baxay, waxaan u leexday dhinaca ganacsiga, taas oo maalintii aan xilka wareejinayey aan khudbad taariikhiga ku sheegay Somaliland inay mahadin doonto shaqada dambe ee aan u qabanayo oo ah private sectorka ama xagga ganacsiga, taas oo Ilaahay ii fududeeyey oo waddankan aan ka hirgeliyey shirkadda Hass Petroleum oo ay ka shaqayso maanta in ka badan 700 oo qof, bixisayna cashuur ka badan malaayiin iyo malaayiin 10-kaas sannadood ee dalka ay joogtay. Waxaa keenayey kalsoonida aan ku qabnay dalkan inuu yahay dad iyo dal loo shaqayn karo lagana shaqayn karayo. Khudbadaydii 11 sano ka hor ee sidan oo kale golihii baarlamanka ee ka horreeyey golahan igu ansixinayay, waxaan ku sheegay in dalkan aanan u soo shaqo tegin ee aan u imid inaan u shaqeeyo. Waxaan isleeyahay waad ka soo baxday waajibka, Somalilandna waad u shaqaysay. Intaa waxaan kaga baxayaa shakhsiyan qofkaan ahay. Wasaaradda aan joogo ee qaranku ii igmaday ee madaxweynuhu ii magacaabay ee maanta aan martida uga ahay golaha sharafta leh inay ansixiyaan si rasmi ah xilkaasi igu ansixiyaan, waxay leedahay qorshe cad oo aanu insha Allah haddii lahaydma kuna soo bandhignay buugga waxqabadka iyo daraska visionka la qabanayo 2022 ee wasaaradda, taas oo qodobadan aan soo wado ay noo yihiin halbeeg.
Kow, wasaaraddan waxay qaranka mas-uul uga tahay horumarinta siyaasadda iyo, maxaan kuu sheegaa, kobaca badqab ee gaadiidka dalkan, hadduu yahay mid berri maraya iyo hadduu yahay mid bad marayaba. Si markaa taa loo gudo, muddada hadda aan magacownahay oo 3 bilood iyo xoogaaya, waxaan awoodda saarnay in aanu dib u eegno xeerarkii wasaaradda si aanu wixii wax ka beddel u baahan ee xoroosaadyo ah si aanu u fulinno hadaf cad inaanu gudagalno. Kii ayaanuna hadda dhammaynay. Sidaa darteed wasaaraddu waxay qorshaynaysaa sanadkan 2022 dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in hadafka ugu horeeya ay wax ka qabato samata bixinta mujtamaca reer Somaliland ee shilalka ku dhammaaday. In ka badan 8000 oo shil ayaa ka dhacay dalkeenna 12kii bilood aynu soo dhaafnay. Waxaa dhintay in ka badan 312 qof. Waxaa dhaawacmay oo dhaawac ah 6740 dad ah. Macnaheedu waxa weeye dalkeennu wuxuu ku jiraa dagaal aanu kula jirin dowlado iyo ummado kale. Sidaa darteed baa waxaa hadafii ah wasaaraddani inay ku soo celiso nidaamka badqabka ee dalkan iyo gaadiidkiisa, iyadoo aanu marayno xeerar iyo service aan waxba yeelaynin bulshada, tacaddi iyo dhibna aan ku keenayn xag dhaqaale iyo xag ciqaabeed midna, si loogu turo bulshada danyarta ah ee dalkeenna degan. Xagga gaadiidka badda, waxaa gacanta lagu hayaa xeerarkii, sidaad ogtihiin, badda, waxaa la yidhaha Somaliland Maritime. Waxaan rajaynayaa inuu almost dhammaaday, si dhaqsaa'ana uu xeerkaasi idiin hor imaan doono golaha, uuna noqon doono xeer qaran oo lagu maamulo siyaasadda badda ee dalka. Sidaasi la mida, wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay jaangooynta siyaasadeed ee aviationka iyo hawada dalka, annagoo kaashanaynaa wada shaqaynta iyo mas-uuliyad wadareedka noo wada yaalla annaga iyo wasaaradda, annaga iyo hay-adda duulista, in aanu gudanno waajibkayaga oo daraska iyagu waxa weeyaan dalkani inuu yeesho traffic hawada ah oo maxaan kuu sheegaa, dhammaystiran oo xor ah oo aan cid u xidhnayn oo aan monopoly ahayn, si ay bulshadeennuna adduunka ugu xidhanto, adduunkuna innaguna ugu xidhmo. Xagga waddooyinka, mudanayaal, sida aad la socotaan, dalkan wasaaraddu waxay maamushaa waa wixii waddooyin ee ka baxsan magaalooyinka. Mashaariic waaweyn oo waddooyinka ah baa socda. Mashaariicda waddooyinka ahi waxay u badan yihiin, marka laga reebo waddada Burco Ceerigaabo, kuwo aynu ka hellay maalgelintooda hay-ado iyo waddamo kale. Waddada Ceerigaabo Burco oo ah mashruuc qaran oo in badanna soo socday, waxa uu u daahay ee uu u dhammaystirmi laayahay ma aha wax kale oo aan ahayn awooddeenna dhaqaale ee dalkan oo aan fulin karin hal mashruuc oo intaasoo kilomitira hal mar. Sidaa darteed waxay uu marayaa mashruucaasi heer gebagaba ah oo iminka ay ka dhiman tahay 27 kilomitir. Waxaa iminka wiiggan dalka imaanaya daamurkii loogu talagalay waddada in lagu soo afjaro. Waxaanu rajaynaynaa dhammaadka bisha Maaraj waddadaas Ceerigaabo Burco in ay dhammaato oo xadhigga laga jaro, insha Allah. Intii waddadu ay socotay waxaa iyadana dhaawac soo gaadhay waddadii hore ee la dhisay oo uu ku dhacay duugowday oo uu ku dhacay depreciation. Sidaad ogtihiin, markii waddadaa la bilaabayey waxay ahayd mashruucii ugu horreeyey noociisa ah ee dalkan laga hirgeliyo. Markaa may dhammaystirnayn daraasadihii iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa in lagu fuliyo. Sidaa darteed waddadii hore la dhisay baa soo duugowday oo iyaduna depreciation ku dhacay. Qorshahan aanu dib ugu cusboonaysiinayno kama madhna Dibna ugama dhacayso siduu qorshuhu yahay in end of March waddadana soo gebagabowdo, dayactirka tii hore iyo dhammaystirka tan dambe intaba. Intaas ayaan jeclaan lahaa inaan waddada Ceerigaabo ku soo xidho. Waddada corridorka u dhaxaysa, isku xidha magaalada xeebeedka ee Berbera ilaa iyo Wajaale, sidaynu markhaati ka nahay, waxay u socotaa si qurux badan oo aan aada ugu qanacsannahay. Waxaa inoo soo socda waddooyin dhaqaalaha dalkeenna aanu rajaynayno inay wax badan ka bedeli doonaan, insha Allah, haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaanu hadda la bilaabay oo laga soo hormariyey xilligii loogu talagalay qaybtii Gabiley iyo Wajaale isku xidhisay oo hadda si dardar iyo xawliya ku socota waddada corridorka. Tii kalena already way dhammaatay. Waddooyinkaasi sanadkan hadda bilaabmay bisha August way kala horeeyaan, laakiin bisha August wixii loo gaadho ayay tahay qorshahoodu ta ugu horreysaa inay soo baxdo, inkastoo ay jiraan codsiyo ka imaanaya contractorska sida waddada bypasska Hargeysa oo laga yaabo in xoogaa delay uu ku dhaco. Waxaan aad u rajaynayaa 2022-ku inay noqoto sanad wanaagsan oo Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadku ay shaqo wanaagsan u qabatay qarankan. Aad baan ugu mahadnaqayaa golaha baarlamanka iyo guddoomiyeyaasha golahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad u mahadsan yahay wasiirku. Waqti kooban xafiiska hay fadhiisto wasiirku. Waxaa fadhiya 69 mudane. In mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed uu noqdo xilka uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudanayaasha ogol gacanta. Diidi karaan. Raalli ahaada, bal mikrofon fura. Waayahay, 68 mudane way ogolaatay, guddoomiyuhuna muu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed inuu noqdo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta. Mudanayaasha ha fadhiyeen.